Waxaan si kooban uga hadlaynaa sharcigii dalka, xeerarkii, dastuurkii xukuumadda Kulmiye siday u laashay ee meeshaa uga baxday. Si laga wada warqabo, Somaliland waxaa saldhig u ah ku dhaqanka dastuurka, shareecada iyo xeerasheeda kale. Xukuumaddan hadda Kulmiye talada haysaa intii ay timid, Somaliland waxay isu beddeshay iyadoo ahayd xarunta Geeska Afrika ku taalla ee xuquuqda aadamaha laga tixgeliyo, inay labadii sanne xukuumaddan Kulmiye ay noqotay, iyadoo xarunta xuquuqul insaanka Somaliland ay ku suntanayd, inay noqotay xarunta cadaabul insaanka, kadib markii ay iska indhatirtay xukuumaddani ku dhaqanka dastuurka iyo xeerasha dalka. Xukuumaddani markii ay talada dalka timid, dastuurkii dalka u yaalla meel bay saartay, xeerkiina meel bay saartay, waxayna la soo baxeen xaashiyo ay kala yimaadeen xafiiskoodii Kulmiye oo xukunka dalka ay doonayeen inay ku maamulaan. Xaashiyaha waxaa saldhig u ah aargoosi, adduun urursi, ummad kala dirid iyo arrin xumo. Sida xeerka dalka ay meesha uga saartay waxaa kow ka ah inay heshiiskii Khaatumo ee Kulmiye Kulmiyahan ka horreeyey uu la galay oo quruxda Jamhuuriyadda Somaliland ahaa, inay qoladani u qaadatay heshiis jifooyin wadagaleen ay meesha ka saartay, tixgelin gaarana lahaa oo isku haynta dalka iyo dadka kow ay ka ahayd fulinta heshiiskaasi. Waxa laba ka ah xadhigga dadka xasaanadda leh, hadday xildhibaana tahay iyo haddii ay siyaasiyiinta. Waa la ogaa xadhiggii foosha xumaa ee lagula kacay xildhibaan Dhakool. Waa sharci jibin weyn. Maxkamaddii baa waxba ku waayey, goolihii maxaa tahay uu ka tirsanaabaa waxba ku waayey, muddaa la haystay, qol argagixisaa la geliyey, markii dambena sidii neef xoolaa ayaa la yidhi bannaanka u soo baxa. Waa sharci jebin. Waxaa ka mid ah sharci jebinta kale haddana ka dhacday guddoomiyihii baarlamanka Somaliland oo awoodda saddexaad ee dalka ah in loo diido inuu booqdo xildhibaan kaa xidhan, iyaduna waa gaf sharci oo kaloo la galay. Waxaa gaf sharciya hay'ado madax bannaan oo xeer ku aasaasan baarlamaan oo saxaafada in lagu xayiro amar wasiir, iyadoo ay ahayd amar maxkamadeed in lagu xayiro, iyaduna waa gaf sharci kale oo TV-ga Ariel iyo Horyaal ayaa amar wasiir u xidhan. Waxaa iyaduna gaf sharciya bahdilka lagu sameeyey hay'adaha dowladda, gaar ahaan hay'adda bileyska. Waxaad ka warqabteen nin wasiiraa shir jaraa'id qabtay, intuu saraakiisha ciidanka bileyska oo darajooyinkii ku labisan dabadiisa soo istaajiyey ayaa wuxuu lahaa: "Berigii aad soo weerarteen rasaastan idinku riday soo toddoba may ahayn, idinkuna soo 20 igumaydaan riday." Waa gef kaloo sharci. Nin wasiiroo hadlaya oo ciidankii u markhaati qabsanaya inuu rasaasa isdhaafsadeen. Se ninka wasiirkii markuu xisbi u jawaabayo ama hawl kale xukuumadeed uu ka hadlayo, goormay xalaal noqotay in hay'ad madax bannaanoo bilays oo dalka iyo dadka mucaarid iyo muxaafidba u dhaxa inuu siyaasiyiin xisbiga Kulmiyaa ka dhigo? Iyaduna waa gaf sharci oo meesha iyaduna ku jirta. Waxaad arkayseen wasiirka arrimaha gudaha oo u jawaabaya guddoomiyaha xisbiga oo musharaxii madaxweynaha ah, oo janankii militariga iyo kii bileyska intuu soo hor fadhiisiiyey hortooda ku yooyootamayo oo xisbi mucaarid u jawaabaya. Iyaduna waa gaf sharci oo kale oo laga galay hay'adaha qalabka sida ee qaranka, gaar ahaan bileyskii militariga. Laba midun bayna eekaanaysaa: inay aanay mar dambe madaxda bileyska iyo militarigu ayna ficilada noocaasi sharaftooda lagu waxyeelaynaya ayna aqbalin, iyo inay kula socdaanoo ay ummadda u sheegaan xubno xisbiyada ka tirsan inay yihiin, gaar ahaan xisbiga Kulmiya. Waxaa gaf sharciya Maxamed Sadiiq Dhamme oo xisbiga Waddani ka tirsan oon waaran maxkamadeed loo haynin oo la macmaluuqayo, oo maxkamadda marka la keenayana aad moodo qof dilay 20 qof oo ciidanka bileyska iyo hubkoodoo dhan lagu ilaalinayo. Iyaduna waa gaf sharciyo kale, wax la aqbali karayana maaha.